Waa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Al Abraar, kuwaasi oo bartay maadooyinka kala duwan ee bixiso jaamacaddu. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka iyo ardayda jaamacadda, macallimiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka qayb galay. Ardayda maanta qalin bedelatay ayaa gaadhaysa ku dhowaad 50 arday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta jaamacadda Al Abraar.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjebinaysa jaamacadda Abraar iyo waalidkoodii soo garab istaagay xilligii adkaa iyo dhammaan cid kaste oo garab siiyey gudashada iyo guusha maanta ay taagan yihiin. Waxaana qirayaa inay yihiin arday wanaagsan oo waxbaratay oo dalka ku soo kordhin doono horumar ballaaran, insha Allah.
Waxaa halkan maanta diyaar ku ah arday gaaraysa 43 arday oo ah dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Abraar ka qalin jebinaysa. 43da arday waxay soo buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay helaan xirfadda maanta ay ku magacaaban yihiin.
Daahir Xasan Carab oo ah guddoomiyaha jaamacadda Simad ayaa sheegay in weli loo baahan yahay in kor loo qaado goobaha waxbarashada dalka iyo heerka maanta ay taagan yihiin ardayda Soomaaliyeed.
Dadka waxbarashada u baahan ee dalka gudihiisa joogana waa 70%, maadaama ay dhallinyaradu aada u badan yihiin. Dadka hadda jaamacadaha dhigta ee lagu qiyaasana dadkaas kama dhama 5%. Taas waxay tusaysaa in dalkan u baahan yahay jaamacado badan, u baahan yahay iskuullo badan. Waddankan haddaanu jahliga laga saarin oo dadkiisu aysan xirfad iyo aqoon helinna, dhaqaalaha dihan iyo midka muuqadana lagama faa'iidaysan karo, dadkeennana horumarka ay taminanahayaan ma gaarahayaan. Marka waxaan ku ammaanaynaa jaamacadda Abraar inay runtii arday tiro yar oo tayo leh ay soo saartay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa jaamacadda ku ammaanay doorka ay gabdhuhu uga jiraan waxbarashada.
Waxa isoo jiito ugu muhiimsan yaan rabaa inaan highlight gareeyo. Xafladduna waa xaflad hambalyo, sidii hore loo sheegay. Waxay ahaayeen in ardada qalin jabinaysa ee afartan iyo dhowrka ah, 46% ay gabdho yihiin, 56% ay gabdho yihiin, 44% ay gabdho yihiin, 56% ay wiilal yihiin. Runtii nambarkaas ruuxiisa yididiila muujinaya. Markii igu dambeeyday bahda waxbarashada intaanan siyaasadda soo aadin, waa la isixi karaa, laakiin percentageku 20% tacliinta sare gaar ahaan markay tagto, gabdhuhu ka qaybgalkooda 20% ma dhammayn.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxay barteen ay uga faa'iideeyaan dalka iyo dadka.
Waxaan rabnaa inaan dhahno, waxaan idinka baahannahay waalidkaas waqtiga idin soo geliyey inaad ugu abaalguddaan wanaag, inaad ku noolaataan. Waxa ugu yar oo waalidkiin uu maqli doono ama macallimiinteena inay noqoto inaad ugu abaalguddaan inaad naftiinna badbaadisaan, cilmiga lidin baray aad wax ku qabsataan, dalkiinna iyo dadkiinnana aad ugu adeegtaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.